Ka ah Sanaag marka la joogo gobolka waxaa majority ka ah Warsangeli iyo Habar Jeclo, Muuse Abokor reerka la yidhaahdo, weliba Biciide iyo Duruxmiina. Miyaad aragtay meelay ka hadlayaan oo ka hanjabayaan oo ka baarqabaynayaan? May. Ilaahay dunidiisu Isaaqa Ceerigaabo loo yaqaanaa waa Muuse Ismaaciil. Maxaa qariyey Muuse Ismaaciil? Beraha bulshada ayay joogaan oo TikTok iyo meel walba way ku badan yihiin. Kuwa kale waxaanu ka kari weynay waradeer beraha bulshada ka muuqda. Iminka qof Basanbuura heli maysid oo Ceerigaabo sheeganayo la yaqaano TikToka ama Facebooka jooga. Soo baadho, Habar Jeclay soo hela. Twitterka waa la mid. Ka warrama anigaa Ceerigaabo anoo reeriyoonisaan weligay Ceerigaabo arag ayaa Twitterka Ceerigaabo kaga doobiyayey. Caynabaan ka imi oo miskiin baan ahay oo siraar baan ka imi, cidaan ku halleeyaan waay. Muuse Ismaaciil baa ila difaacanayey. Ka waxaan leeyahay, horta nimayow, beraha bulshadu waa kacaynkaasa. Iminka Sanaag meesha la yidhaahdo reeraha labada reere ugu badani waa Habar Jeclo Bari oo Biciidiyo Duruxmiina iyo Warsangeli. Degmooyinka ugu badan bay leeyihiin. Afartii beelood ee gudahana waa ka mid oo waa afarta beelood kaa dhaaratay. Horta markaa reer kastaa reerku beraha bulshada kaga horeeyo wuu ka laandheeraysan yahay, wuu ka balaaqisan yahay, wuu ka xilal badan yahay, wuu ka ilbaxsan yahay, wuu ka libaaxsan yahay. Waa inaad saa u fahanto. Ama ka dhuumo ama madoobow, aday kuu taallaa. Ama miskiin noqo, aday kuu taallaa. Waxaan ku soconayaa xilalkii haddaba. Intaanan xilalka u gelin bundada huudhaydhka ah, gobolka Sanaag Basanbuur lama hayo. Basanbuur Saloomadow bay leegtahay markaan Habar Jeclada kale qiyaas idinka siiyo, ama waxay leegtahay Reeriidle reerka la yidhaahdo. Ilaa 18,000 oo cod ilaa 17,000 oo cod weeye. Uduruxmiin waa adiga arkay, waa maayir ku-xigeen, waa haddana intaa soo agaasima waaxeed. Haddana qof Uduruxmiina oo beraha bulshada si wacan uga baarqabaynaya arki maysid ama TV-ga taagan. Basanbuur reerka la yidhaahdo arki maysid qof caama oo TikToka wuxuu doono ku hadla oo TikToka joogo Sanaag ku doobiyaya. Ceerigaabay leeyihin, maaha Sanaagta kale. Garadag maaha, Ceel Afweyn maaha, Godmo Biyo Casiyo iyo Sanaag iyo Ceerigaabay leeyihin. Maxaa qariyey? Badownimaa qarisay. Maxaa madoobeeyey? Miskiinnimaa qarisay. Waa in lagu dul socdaa, dabeedna lagu dul sheegtaa. Macnuu maaha inaan leeyahay Habar Yoonis ka sheegta. Habar Yoonis beri way degtaa Sanaag adeer, waanay difaacanaysaa, waa laandheere, way joogtaa. Adaa lagaa rabaa inaad laandheere soo doobido oo afka gacanta iska geliso. Aday kuu taal haddaad dhuumanayso. Baraha bulshaduna sidiisaba waa ilbaxnimo. Dad baa u arka inaan iska qaylinayo. Intaa farriin baan gudbinayaa, laakiin ima fahmi kartaan. Aad baa u mahadsantihin. Subeera walba ay fahansan, Garxajisna in yar waa ay fahansan yahay. Waayi intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclada kale Burco noo joogta ku badanina ee Maxamed Abukar iyo Cibraan iyana waa ilbax. Weliba Cibraan lama arko, Cibraan waa dhuuntaa. Maxamed Abukar 24-ka saac Burcay sheegeen, annagoo xaafad ka naallo afartii habrood, afartii kortina haysa saarana. Haddana kulligood waxay koonayaan anoo Burcale. Maayir kama aho, maayir kume kama aho, barasaab kama aho. Haddana wuxuu ku odhanayaa anoo Burcale. Waa ilbaxnimo, waan hambalyaynaya, waa geesinimo. Uduruxmiin iyo Basanbuur waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa. Cambaar baan dhakada uga tuuraya. 1000 jeero horena waan cambaareeyey. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Subeera wal baan u gelayaa iyo haddaba iyo bundada huudheydhkee la furay. Halkan madaxweynihii qarankaa ii saaran, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqday. Horta madaxweynuhu waxa uu furay bundad huudhaydha ayuu qarxiyey, tii Arabka iyo Ciidagalu Khamiista qarxin jireen. Halkii waddo Gumareed, yaa garanaya waddo Gumareed? Waddo Gumareed waxaa la yidhaahdaa waddada Basbaas degan yahay ee fooqa Geelle Arab iyo ka Indho Deere indhuhu ku sawiran yihiin, Allaha u naxariistee indhihii Indho Deere ku sawiran yihiin ayaa la yidhaahdaa waddo Gumareed. Waxaa lagu qarxiyaa Khamiista bundada huudhaydhoo waaweynoo waa la xushaa. Horta madaxweynuhu bundada huudhaydhuu inoo qarxiyey, bundada huudhaydha ayuu inoo qarxiyey ilaa iyo laba xil mooyaane. Labada xil yaa la siiyey? Waan hambalyaynayaa cidda la siiyey. Waa laandheere, waa reer Doobiya, rag iyo dumar isdaba yaaca baarqaba ah. Waa labada xil Subeera walbaa loo magacaaba. Waxa weeye madbacadda qaranka oo Abwaan Abees loo magacaabay iyo dekedaha, maareeyaa dekedaha. Hal qof oo kale aad hebelow tidhaahda habeenkaa caawaa heli maysid. Safiiraa laydiin sheegay sow maaha? Horta dee dalla intiraafsanyay ma nihinoo safaarada wax la yidhahdaa ma jiraan, yaa laydin wareerindii. Cira miyuu ku khaldan yahay inuu magacaabo? Maya, waa ku saxan yahay. Kuwii horeba way magacaabi jireen oo waa nin xafiis iska fadhiya, qol iska fadhiya keligii. Laba meelood mooyaane.
Safaaradaha laba meelood mooyaane, waxaa safaaradaha aynu ugu yeedhnay laba meelood mooyaane, laba meelood waa laga qadeeyaa, shaqaale la qortana way leeyihiin. Labadaa meelood waxa weeye oo safaaradaha ka mida waa Taiwan iyo Imaaraadka. Dee dal la ictiraafsan yahay ma nihin oo safaaradihiisu macna sameeyaan ma nihin. Qarashaad fara labadaa qarashka ugu badan baa lagu bixiyaa. Miyaa saa ogtiin? Taiwan iyo Imaaraadka weliba qarashka ugu badan yagaaba bixiya. Taiwan iminka dhaqaalaha yadaa bixisa, waa dowladaan la ictiraafsanayn laakiin dhaqaale haysata een horumar gaadhay oo wax qabsatay. Imaaraadkuna waa dal la ictiraafsan yahay, shidaalkiisa, hawlihiisa dunidaba cidhiidhi geliyey. Marka labadaas mooyaane waxa kale waa nin khaliya xafiis ku qayila. Waa inaad saa wax u fahanto. Kenya nin baa keligii ku qayilo, 6dii bilood mar baa lasoo hadal qaadaa. Jabuutina nin odayoo ballaadhan oo Subeera welaa ku qayili jiro, sharaf iyo karaama iga wada, Cabdixakiim baa la odhan jiray. Waa nin iga ceebla, saaxiib baanu nahay ninka, waa salaamaya. Weel maantaa laga qaaday xilkii. Ilmaadarayaalow, markaa horta safaarada ma jireen. Cirana kuma khaldana inuu niman taagtaago meelihii. Dhaqaale ay heleenna ma jiro. Taiwan iyo Imaaraadka iyaga ayaa dana inaga leh, dhaqaale ku bixiya. Labadaa waxbaa laga cunaa. Midna Habar Jeclaa haysata, midna Subeera Wel baa jooga, mid Galaal baa jooga, midna Sacad Muuse joogaan filaya oo Imaaraadkaa Sacad Muuse jooga. Taiwanna Galaal baa jooga oo Samanaha Bokora oo Habar Jeclaa waayay. Waxa kale huudhaydh baa la yidhaahdaa, Khamiistaa la qarxiyaa. Waa inaad saa u fahanto. La magacaabay, la soo qarxiyey, la sii qarxiyey, bundad baa la furay. Waa bundad, wax macnaahay samaysaa ma jirto. Haddaad iska dhex weyday iyo haddaad reerkiinna ka dhex heshay iyo haddaanad ku haynin iyo haddaad ku haysaba, waa bundad huudhaydha, waxba kaalama maqna. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Wax alle waxay kaala maqan yihiin ma jirto. Ku biyaab, waa huudhaydh, waa huudhaydh. Xulo uunoo dee laba koodh kala baxa, laba koodhoo karbaasha. Anigu labaan kala baxa, labadaan kala baxay waa nin reer Idlaayo mee saddex baan kala baxay, nin reer Daahira. Odayga la yidhi qandaraasyaduu jooga, maxaa la qandaraasiya yaalba? Wasiirka howlaha guud baa jira, haddana ka waddooyinkaa jira, ka kale halkan guud baa jira. 2 milyan oo guud baa la iska dabageliyey. Madaxtooyadii baa la ciidagala loo magacaabo, sideed kale oo madaxtooyada joogaa laga dabageliyey. Waa yaabayoo sagaal nin baa khamiiskii la xidhan. Wareedhe, maxaa khaldan? Meel kasta sideed nin baa la iska dabageliyey. Waxaan kala baxay saddex koodhoo midiyaro safaari aad mooddo oo waa inaa Garba Yare miyuu ahaa? Waa odaygii reer Daahir ii sheega. War odaygii Maxamed Abakore ii sheega, ee ninkii bara saabka ahaan jiray, ina Garba Yare miyuu ahaa? Ina Mara Yare, ina Aayar, ina Aayar, ina Cabdo Aayar, Cabdo Aayar baa leeyahay. Cabdo Aayar waa ninkii bara saabka Awdal ahaan jiray. Kaa suudh baabaad mooddaa, suudhkaa waa xidha, waa yaro xidho, toddobaad waa xidhnaanayaa. Laakiin iyo nin reer Axmed Yar talow, nin reer Axmed Yar ah miyaa la magacaabay? Reer Dhoola Yara ah may, nin reer Idlaa baa la magacaabaan filaya, inay hebel Ducaale la yidhaahdo. Safaarad in la taaga may may may. Ku-xigeenka caymiska miyaanu malaynayaa? Caymis wax noocaasa maxaa la cayminayaa yaalla meeshan la cayminaya? Cabdo Aayar oo dhaayo xeradaaba ku ray. Cabdo Aayar waa ninkii bara saabka ahaan jiray reer Daahir. Ninkaa waa la magacaabo, waa guddoomiyaha qandaraasyadoo waa hal koodhoo suudha oo aan bundadaa ka helay, halka ragga kale shaar iyo surwaal. Laba reer qura baa laba suudh xidhay oo suudh dhammaystiran oo Turkiya xidhay. Waa Subeerawa. Waa nimankaasi weligoo suudhka waa xidhaan. Yaadhehe, idin cayaartay, idin cayaadhay. Subeerawa laba suudh oo Turkiyay la baxeen, labadaasun baa meesha lagu soo qariyey. Garxaajis maxaa uga soo baxay? Garan maayo. Bundadaha xusha dee, xusha oo nin walowba. Hablaana waxaan leeyahay malkhabado wanaagsan ka baadha. Raggana waxaan leeyahay dee suudhadha dhaxanta ka xidhataan oo lasoo isticmaalay ka xidha, ka xidha, ka baadha. Anigu niyow laba nin oo Biciida ah oo Axmed Faarax Biciida ah iyo ninkaa Cabdo Aayaroo hal suudha, suudh maaha, koodhkii sare ah ayaan ka xidhay. Labadaasaan ka baadha. Markaa nimayo waa huudheydhkaas. Faarax Biciidana laba nin baa loo magacaabay. Niyo Faarax Biciide sanadka waa dhergi. Reer Daahir xukuumaddaa dhan, reerkii ninkii reerkii reer Daahir, reerkii reer Daahir la odhan jiray, sanadkaa maanta waxay u fadhiisteen baan malaynayaa 7 sanay wasiirka arrimaha gudaha ahay. Waa inaa qatanaataan, waa inaa gidaarada naga soo eegtaan. Koodhkaa suudhka ahee sare ee Cabdo Aayar bay xidheen.
Ilaahay baa leediin, Ilaahay baa leediin. Xaggii Itoobiyadii qabta, dowladda kilirka shanaad u doonta xilaalka idinku. 7 sannadood baa idinkoo kilirka shanaad yaalla wasiirka arrimaha gudaha nagu xukumayseen oo aanu yaabnay. Marka waxaan leeyahay, intaa halkaasaa kaga tegaya. Warshaashadda maxaa u garaaci weyday? Meeshan dee layguma soo dhoweyni. Meeshan 5 habeen baan joogaa, bilaash baan u qasbayaa, cid iguma soo dhoweyn. Cid alle cid igu soo dhoweysay ma jirtee, bilaash baan u garaacayaa meeshan. Nimayahow, markaa Subeer Awal waa hambalyaynayaa. Meeshaa labadaa xile Subeer Awal baa lagu qariyey. Waan hambalyaynayaa, cawryi maayo, sacabkaan u garaacaya. Laakiin Subeer Awal ma ku qancayaan 2 milyan oo xil haddii Cira siiyo? May, may. Waa niman u bartay inay iyagu wax magacaabaan. Hadday wax magacaabi waayaan, waa niman u bartay dowladay daaha dabadiisa u fadhiyaan oo iyagu soo riixeen inay daaha dabadiisa ka magacaabaan. Waa niman iyagu isu arka Subeeriyaddu inuu yahay magac Subeer Awal oo la soo gaabiyey. Si haddaad u eegto dee Subeer Awal haddii dowladda ku kaco, horta nimayo maxaynu xilalka ugu haysanaa? Haddii Subeer Awal dowladda ku kaco, dowladdu ma degeyso dii, ma degeyso dii. Aynu runta isu sheegno dee. Waad mid bari ka soo qaylinaya, bal imaka Habar Jecloo bari ka soo qaylinaysaa, dowladdii maxay yeeli kartaa? Xama yeeli kartee. Xaggaa Qoorlugudna colaad yar baa lagaga istaadhayaa, iska qabow. Xaggaa Ceelaf Wenyana waxbaa laga yara dhaqdhaqaajinayaa, iyo Ceerigaabo, Basanbuur iyo Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiin. Halkaa Caynaba waxaa la odhanayaa meedaan Oog iyo Buqdharkayn xoraynayn ayaa la odhanayaa. Waa war dhammaaday. Iyo Dhulbahanti iyobaa halkaa dhaqdhaqaaq ka wada, iyo Reeryonis iyo Salomadow iyo wax iyo Sacd Yooniski baa halkaas istuurtuuro, Dhulbahanta idaxday ayaa halkaa la dabeedna waa war dhammaaday. Bal waaye, Subeer Awal caasimaduu yaallay yaa lagu dhaqdhaqaajinayaa? Hadduu iyaga iyo Garxajiska Hargeysa yaa la isku dhufto ama Arabka Hargeysa yaa la isku dhufto, dee madaxtooyada qiiq ugu soo gelaya, markiiba taayiray ku shidayaan madaxtooyada. Bal waaye, saynu yeelayna? Waa nimankaa, waa in la leelushaa, la dhergiyaa anaaba le. Laakiin ma damayaan, may, ma qaboobayaan. Waxay u barteen dowladday iyagu magacaabaan, hadday waayaan inay daaha dabadiisa ka magacaabaan oo mid ay iyagu leeyihiin soo riixaan. Subeer Awal markaa ma qancayaan, waa raalli kaa noqon maayaan ilaa iyo Yuhuud iyo Nasaari maxay ahayd, ilaa iyo aad diintooda qaadato mooyaane raalli kaa noqon maayaan. Kaa Subeer Awal ama waa inuu dowladdu isagu hogaaminayo helaa, ama miduu daaha dabadiisa u fadhiyo riixayo oo uu halkaa ka faganayo, halka dambe u fadhiyo, haddana qaylinayo. Ta uu soo riixo xitaa isagaa qayliya. Dowladdii Siilaanyada ogeedo tiifiyada laga dareerin waaya, wax kasta waa la siiyo. Dahabshiil ha dhigan, war waxani baa laynagu dilayaa, war arladii de waa ragmatay, war dee layna xaraashiyo waa aragtaan. Hadda dowladdiiba waa iyagaa watay. Maaliyaddaa la siiyo, arrimaha dibaddaa la siiyo, waxaana la siiyo, guddoomiye xisbiga la siiyo, wax kastaa la siiyo, meeshay maamulanayeenoo marwada qarankay haayeenoo haddana war dee layna cunyey, waa la garacsana. Miidhiyaha yaqaanin moogta. Waa waxaan Habar Jeclada u leeyahay, waryaadhe, waryaadhe, idinka badownimada laydinkaga faa'iidaystay, laydinkaga dhergey, aa ku baaba'deen. Habar Jeclana way sii kala tahaye, tabarigu way sii rogmatay, tabarigaa sii kala xun. Basambuur iyo Uduruxmiin, meel alla meel qofa Uduruxmiin iyo Basambuuri ka hadlaya arki maysid. Waxaad soo heesa, war miyay siidh go'een? War miyay Uduruxmiin? Inan baan arkay halkan jooga oo Raahim, Raahim tolo miyaa la yidhahdaa? Uduruxmiin oo halkan igu yimaado aqoon-yahana, dhowr jeer baan ku yidhi, war Raahimow, maxaa Raxmaan tolo miyuu ahaa? Maxaad u dhuumataa baan ku yidhi, maxaad u soo fadhiisan weydi? Ninkaygaa reer Yoonise looga Maxamede laandheeraynaya. Midda kale ee laandheeraynaya, dad badan baa igu idhahda, maxaad ka hadashaa? Maxaan ka hadlaa? Halkaasaan ka doobaya. Maxaan kuu dhibaya? Maxaad u garan weyday waxa ummadda aan u dhibaayo? Halkaa aan ka hadlaya cidna aanan maagayni, dad bay dhibaysaa. Waa inaad wax fahanto. Inaad toostaa la diidaya, wax fiiqdo, inaad waxbaba sheegtaa la diidaya, waayo dad khaasa isu yaqaanin iyagu wax sheegaan. Markaa waa inaad soo fadhiisataa, wuxuun sheegtaa, wuxuun siidaa. Markaa waxaan leeyahay, berigii hore Subeer Awalun baa wax sheegi jiray. Iminka Garxajis baa berigii dambe wax sheegay. Habar Jeclada tahawdkaa wax sheegtay, qaylisay. Tii bariga Faarax Biciide iyo Reer Yoonis iyo iminka beraha bulshada waxaa ka qayliyaaba waa Faarax Biciide iyo Faarax Cabdille iyo Reer Yoonis. Saddexdaa weeye waxaa danaaniyaa. Toloma Reer Yoonis baa ugu badanba. Horta Facebooka Reer Yoonis baa haystaba, waanu fiirsada nimayo. Markaa xitaa dumarka Subeer Awal beraha bulshada waa kacaan, xaqa reerkooday rabaanoo maalinba reer bay caayaan. Waa sharaf, waan soo dhoweynaya, waa ilbaxnimo, way ka horreeyaan dadka. War hadal yaan idinku daalina. Dowladdii Siilaanyo iyadoo wax walba la siiyey ayay Dahabshiil ha dhigaan, war dee layna cunyey. Subeer Walow hadda idinma caayo, wallayga tay, waa idin ayiidsana. War dee layna cun, miyaydaan arkaynin? War dee arladii waa la xaraashayaa, Dahabshiil ha dhigan.
Cid alle Habar Jecliba kabahay ka yaaci gaadhi. Waar nimanka yaa naga aaminsiiya tiifiyada subixii Ilaahay soo goo sideed suldaan baa taagan oo subeera wala. Arrimihii dabadday haystaan, oo maaliyadday haystaan, oo 80 agaasimay haystaan, oo guddoomiyihii xusbigay haystaan, oo dekedday haystaan, oo maayirkii caasimadday haystaan. Dahabshiil ha dhigan, war deellayna cun, war miyaydaan arkayn, war dalkii la xaraash. No, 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 no. Waa ilbaxnimo, maaha nacasnimo, maaha cadaawad, maaha nacay bay ku necab yihiin, waa ilbaxnimo. Inta ay haystaan bay ku difaacayaan. Kow, waxay isleeyihiin ha laydiin badiyo. Laba, waxay rabaan madaxweynayaasha soo socda. Waa inaad saa wax u fahanto. Reer waliba reerkuu baraha bulshada iyo tiifiyada ka qaylo badan yihi wuu ka ilbaxsan yahay. Aniyo dadkiiba soonigan wada ilbax ka dhigay baraha bulshada u soo raray. Gow gow, markaasoo la iscuni maayo. Yaa soonigan dadkiiba abdheed gareeyey maaha, taasina waa nacasnime, waa khalade. In la iswada fahmo waa khalad. Markaa waxaan leeyahay, dhibayow, bundadaahuu dheydhkee madaxweynuhu furay, annagu saddex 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 surwaal waa ka helayo.